Xarigaan qoorta gashtay. Xariga markaa qoorta, mid kamid a maxbuusta soo kacay, saaxiibada ah oo ajnabi ahaa, Kenyaati ah. Markaasoo kor ii qaaday, kangal uu qayliyey. Ani markaas xanuunka markuu zaaid ii qabtay, waa miir dareemay. Adigoo dhibane ah oo familigaaga qayb kamid a dhib loo geystay, haddii aad dhahdo Xalane dhibkaasaa lii geystay oo tagto, waxaa la arkaa hataa inaadan soo noqon naftirkaaga, oo inta meel lagu xiro ama container lagu xiro, habeenkii badda lagu tuuro. Fallada ay gabdhaha u geysanayaan, because gabdhaha waxaa jira dad dulaaliin ah oo gabdhaha ka shaqeeyo, oo intay soo wadaan lacago u ballan qaado. Lacagay u ballan qaadayaan waa lacago aad u yar marka laga reebo lacagta loola soo heshiiyey qofka kale. Gudaha lasoo gelin number plate-ka meesha oo baabuurta lagu sameynayo oo taargadooda, farsamooyinka makaaniga, industryga, kuraasta, fadhiyada, jiifka, waxyaabaha noocaasa, dhismaha guryaha, ubaxyada abuuristooda iyo waxyaabaha noocaas. Haddaa iskuul rabtin waa gelay, hataa university xabsiga dhexdiisa looga baxaa. Qof walba wuxuu dooran lahaa saa dooranaya. Haddii aad dooratana waa lagugu qoraa, sawirkaaga lagu dhejinaa, kaar sharci camal u wadataa. Marka maalintii oo meesha shaqada gelayso waa gelay, shaqada gelay, maanta waa soo qabanaya. Subaxdii qabowgaa shaqada ku gelay, subaxda liseedii. Wallaahi haddana raashinka, xagga raashinka wallaahi aad u adag tahay, because haddaan dhahno xabsi Afrika ku yaalo yaa ku noolaanaya, aad u adag tahay.
Marka haddii 32 sano lagu xukumay, adigoo weliba qareenkaagii adiga aad maqan tihiin, dood aad ka qabtay, aad og tahay waxa aad ku mutaysatay xeriga inaanay xaq u lahayn, noloshaada see isku bedeshay? Maxaadna dadka qaar waa xaalad halis bay.
Wallaahi weli dadka markaan waa la yaabi jiray, dadka isdhahay waa isdilaynaa ama suna cabaynaa. Laakiin aniga markii xaaladda meeshaas gaartay, xabsi sun ma lahan. Marka danta waxay u kaliftay habeen habeenada ka mid a qolalka laba laba iyo saddex saddexa loo jiiftaa, because laba ruux haddii meel isla geliy waa isdili karaan, wax markhaatiya dhexdooda ma jiro, ma garata, oo wax laga weydiin karo, ma garatay. Saddex saddexa marka qolal yar dadka loo geliye. Habeen habeenada ka mid a waxaan ku fakaray xabsigii stresskii dartiis in aniga isdilo nafsahanteeda. Waxaan soo qaatay dharkayga oo gogashii oo lagu firaashay, waan jeexjeexay, xarigaan ka sameeyey. Waxaan sugay in intay saaxiibaday ay seexdaan, si aanan hataa tale aanan ii siinoo dhahinaaye iska noolow. 8 saaxiibin mala gaaray markay hurdi, waan soo kacay, waan isku programmiyey in caawa aniga naftiisa isdeynayo, attempt suicide, inaan nafsi ahaantees dilo. Ilaahay ma qorin. Waxaa dhacday, waxaan fuulay meesha dariishadda, xarigaan xirtay, waan soo gaabiyey si aanan, maadaama aanan dhulka inaan is u dhowaan. Xarigaan qoorta gashtay. Xariga markaa qoorta, mid kamid a maxbuusta soo kacay, saaxiibada ah oo ajnabi ahaa, Kenyaati ah. Markaasoo kor ii qaaday, kangal uu qayliyey. Ani markaas xanuunka markuu zaaid ii qabtay, waa miir dareemay. Ilaah markii way soo waday, intaan miirkaa doorsamay, wax mindi lagu gooyo ma lahan. Wuxuu yidhi, waa asaa iga sheekeyn doona. Markii muddo xabsi aan ka soo baxay, isbitaalka laga geeyey. Xabsiga Kenya wuxuu Soomaaliya kaga fiican yahay, haddii qof uu xanuunsado ama qof isceejiyo, ambulance-ka 24 waa shaqeynaa. Way gooyeen xariga, qayb ka midna wuxuu ku hartay qoorteyda, qayb kalena wuxuu ku hartay daaqadda kore. Ilaah markii albaabkay garaaceen, askartii furtay, waa la baxshay. Isla markii qaybta ICU waa la geliyey, emergency-ga. Muddo maalin laba maalin ku jiray. Maalin labaad waxaa soo kacay, xarigiina qoorta lagama furin. Maxaa la dhahaa, ankiis intuu dhintataa familigiisa ha ogaadeen in xarigii uu isku dilin qayb kamid ay ku xiran tahay, qayb kamidana ay xabsiga ku xiran tahay. Sawiraa meesha laga qaaday. Subaxdii waxaan soo kacay, indhaha markaa waxaan kala furay, adig oxygen ayada igu xiran yahay. Dhakhtarkii uu ila hadlaayo iyo taliya xabsiga uu leeyahay, "Cabdiwahaab, shukuru Mwenyezi Mungu kuona siku ya leo." Ilaahay ku xamdi aragtida maanta ay Ilaahay ma adduunyada arkayso. Markaas waxaan dhahay, dhuunta waa xabeebta, aniga mis keeni karo oo hadal caadiga, sababtoo dhakhtarkan wuxuu yidhi, waxaan ku mahadiyanaa Ilaahay maadaama daawooyinka lagu badbaadin lahaa iyo qalabkii dhan isbitaalka ay yaaleen, xilli fiican lagu soo gaarsiiyey. Kadib xabsiyadaas dadka ajnabiga waxay ku rooyihiin, qofka sababta uu soo cejiyey waa la wareysanaa, problemka si loo xaliyo.
Taliya xabsiga xafiiskiisa iga wacay, waan la kulmay. Wuxuu dhahay, "Haye, bal ii waran, dhibku sii sheeg." Ani waxaan dhahay, appealkayga oo racfaanka aan qaatay in lay dhaqsiiyo u baahanahay. Anina shaqa xabsi laysku qasbayo kama shaqey kari, maskaxdeedu meesha joogan tahay ma aqaanani. Tan saddexaadna waxaa u baahanahay in si dhaqso leh kiiskayga maxkamadda sare looga dhageysto, maadaama ani aan wax dembi aan lahayn. Muxuu yidhi, aniga ayaga waxay ku leeyihiin meeshii lagaaga soo qabta aniga ma ogeyn dembi lagu soo qabtay, aniga waan kaaga dhifi inaan ku ilaalin bisa xaq u leenahay. Sidii lawayrintii laga yeeray ilaa markiis keeskeygii, caddeemihii, wixii yaa la dabagalay. Maxkamadda sare lama laaluushi karo, maxkamadda hoose waa la laaluushay, laakiin maxkamadda sare waxaa dhegay saddex garsoore. Saddexdii garsoore waxaa dhacday in kiiskii markay fiirsheen waxay dhaheen dembiga dhacayaa ka weyn kiiskan. Soo marka hore 32da sano lagu xukumay horta I have to dismiss, inaan baabi'iyo waa tan koowaad. Labaadna in xaqaagii oo muddada ahirneed la helo, haddii hataa la heli karin mishaarkaaga hataa la helo, half of salary in la helo qasab waaye. Tanna waa order from court waaye. Maxkamaddan awooda u leedahay in amarkeeda la fuliyo weliba sida ugu dhaqsiyaa badan, haraka iyo wasakanabiyo. Dacwad soogihii yaa wuxuu codsaday maxkamadda saddex arrimood midkood in la sameeyo: keeskan in retrial loo celiyo, dib loo celiyo, hadda lasoo dhegeysto. Tan labaad, keeskan in meesha 32 san laga xukumay in half laga jaro, halfka la dhameysto. Tan saddexaadna wuxuu dhahay in maxkamadda go'aan ka duwan aan deesma ahayn ninkan ha loo soo saaro. Lawyerkayga hadlay, wuxuu dhahay keeskan haddiinan aadan keeni karin caddeyn tan ka weyn, kiiska retrial looma celinayo. Maxkamaddana go'aanka soo baxaya waxaan ka baryaynaa in noqdo uun go'aan oo ninkan lagu sii deynayo. Waxaan ku farxay ilaah, maasha Allah, garsoorayaasha mid kamida muslim loo hayo oo naag ah oo la yidhaahdo Abidi Ali Aroni, aad u xasuusto. Way xog wareystay xaaladdeedii, igu wareystay. Marka xaaladii ka wareystay waxay dhahday, "Ani waa ku sii deynaa 4 isbuuc kadib." Garsoore aan xukun soo saarin hadduu ku dhaho, ka waran, 4 isbuuc kadib ani waa ku sii deynaa, hal sano gudihiis ama 3 sano gudihiis dembi ama la imaan doontaa? Ani waxaan dhahay, dembi haddaa la imaado, wax walbo dembigaas lagu helo ha lagu qaado. Laakiin dembigan siday maxkamadda caddeynta ugu filan tahay iyo adina kuugu filan tahan dhahay in aan meesha waxba ka jirin. Sidaasaa lagu sii daayey. Maxkamaddani aan kaga soo baxay, maasha Allah, Ilahayna aan kaga xamdiyey. Baryo badan iyo duco badan Ilahay waa sameeyey. Sidaasaa kaga soo baxay. Kadibna Soomaaliya amaaday xilligii doorashadii oo Farmaajo.
Saas kugu soo dhawaad adoo nabad qaba, hadda waa joogtaa.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Maxaa kale ugu waaweyn oo aad iiga sheegi kartaa tacdiyada AMISOM ay geysteen? Dilalka waan eegnay, waxaa lagu eedeeyaa kufsi inay geystaan, waxaa lagu eedeeyaa maandoori in la iibiyo, waxaa lagu eedeeyaa waxyaaba kaletooda kontrabaan inay sameeyaan. Ma wax aad la kulanta ma jira?
Wallahi horta dilalka, haddii maanta hataa adigoo dhibane ah oo familigaaga qayb ka mid a dhib loo geystay, haddii aad dhahdo Xalane dhibkaasaa lii geystay u tagto, waxaa la arkaa hataa inaadan soo noqon naftirkaaga, oo inta meel lagu xiro ama container lagu xiro, habeenkii badda lagu tuuro. Dad ka mid saas oo ku dhacda waa aragnay, oo faamiligoodii iyo wixii ilaa hadda wax cadeyna ayna helin. Raqdina ma arkaysid, qofkiina Xalana kama soo dhex saari kartid. Tan kaleeto, xagga maandooriyaha magaalada waa laga mamnuucay, laakiin Xalana gudihiisa lagama mamnuucin. Xagga qamrigo kale, Xalane clubyada iyo wax walbo qamriga loo isticmaalayo wax iska caadi. Tan kale oo haddana aan laga istaajin karin Xalana waxay tahay godofalada ay gabdhaha u geysanayaan, because gabdhaha waxaa jira dad dulaaliin ah oo gabdhaha ka shaqeeyo oo intay soo wadaan lacago u ballan qaado. Lacagay u ballan qaadayaan waa lacago aad u yar marka laga reebo lacagta loola soo heshiiyey qofka kale. Gudaha la soo gelinaya, waxayna soo galayaan xilliga habeenkii.
Lacagtii lagu soo heshiiyey qayb ka mid ay reebanayaan gabdhaha, wax yaraa la siinaa.
Wax yaraa la siinaa. Haddana waqtigii loo sheegay inay meesha tagaysa kasoo noqonayso waqti ka badan yaa la haysan karaa. Waxaa arkaysa hataa qof gabar hataa waalataan mar arkay oo loo ballan qaaday lacag $2,000, $3,000 lagu siinaa 5 maalmood gudahood. Qof haddii maanta la dhaho Soomaalida $3,000, $2,000 lagu siinaa 5 maalmood gudahood, oo qofkan haddana aynan garanayn inuu HIV qabo, inuu wax qabo aynan garanayn, yaa la geynaa. Muddo isbuucyaa la iska soo haysanaa. Markii wax aan u qalmin ama $100 ama $150 yaa la siinaa.
Yaa sameynaa marka waxaas?
Albaabkan waxaa lagu soo bixinaa darbo.
Yaas bixinaa marka waxaas? Ma ciidamadaas?
Waxaa lala soo heshiiyey askarta albaabada taagan.
Oo Soomaali oo Kenya?
Oo ah ciidanka Uganda. Kadibna waxaa lala heshiiyey dhalinyaro oo banaanka joogto oo askartu isfahmeen oo af Soomaaliya yara iskula hadleen. Waxay dhaheen ay gabar iyo oo kale u keenayeen, ayagana waxay ka qaadanayaan qamriga ka qaadanayaan. Saasay hawsha kala socotaa.
Gabdhaha la keenaya marka ma barakacayaasha, ma kuwa
Dadka waxaa looga faa'iidaysanaa danta dadka uu liito oo magaalada ha u badnaan dadka daawada soo raadsanayo. Dadaa daawo soo raadsanayo, isbitaal meesha laga furay. Isbitaalka sababta loogu furay ma ahan in dadka loogu adeego. In maanta inta u badan isbitaalka waxaa imaanayaan dumar iyo gabdho aan danyar ah oo aan waxba haysan. Markay yimaadeen, waxbaa lagu qabanaa, waxbaa lagu qabanaa, adiguna sameeya arrintan. Waxbaa lagu qabanahaa, qalliin wax baa lagu sameynaa, sidana lagu sameynaa, intaasoo lacaga lagu siinaa. Qofkii danta dartiis wax walba uu sameynaa. Qofku Ilaahay oo si gooniya uusan u dhowrin. Intaasoo godobaro dhacaya dhe waxay ku dhacayaan shacabka iyadoo oo layskaga dhigay in loo adeegayo.
Hadda weli markii kugu wardambeysay ma sidiiba ahayd mise weli ma tacadiga ma jirto?
Tan kale waaba xilligii hadda Xalana waagi hore way ka duwanta hadda. Xalana waagi hore waxay ahayd teendooyin iyo meel laisku keenay oo markaas la dhismayso, laakiin hadda xaafado waaweyn ay leedahay oo haddana kilaabiyo ka furan yihiin oo cadaanka iyo dadka ajnabiga iskugu imaanayaan. Gabdhaha meesha habeenka imaanayaan, wixii qamriga, wixii drugs ah, dadkana meesha iskugu imaanayaan. Qofkii markii oo gabar u baahan meeshuu ka helaa. Gabadhina markii maalmo kadib noloshii ay aragto iyo wixii yariiska way iskala qabsanayaan, because waxay ka mid noqotay nolosheeda. Laga yaabo gabadhii askarta qayb ka mid ah HIV ga qabaan, in HIV ga lagu daartay. Maantana haddii magaalada tagto iyaduna qofka ma heli karto oo lacag siin kara maalin kasta ma helayso. Danta waxay kalifay inay HIV iskala noolaato, iyaduna ayagana iskala noolaato. Marka arrin aad u adag waayo. Haddana haddaan laga digtoonaana maarata gabdho badan noloshaas way ku dhumayaan.
Madaxa Soomaalida Xalana gudaha sidee bay ka yihiin? See loola macaamilaa? Awood buu leeyahay inay dhex galaan, inay baaris sameeyaan?
Horta Xalane qaybo ka mida madaxda hataa ma tegi karaan, because madaxda nin walba oo meesha galayo in waardiye horta kow laga reebaa oo askarta qoriga laga dhiga kow. Marka nin qorigiisa lasoo dhigay keli asigoo ka caadi ah, askarigu anis kuma yaqaano inaa wasiir tahay, inaa wax tahay maku yaqaano. Wuxuu ku leeyahay ninka madaxda iga sareeya u tag. Goorma arkay marka adiga? Marka qolada Xalana degan waxay la macaamili karaan keliya madaxda dowladda ugu sareysa. Wax walbo adiga aad tiraahdo waxay ka yaqaanaan wasiirka amniga keliya, laakiin waxa kale hoos hoos imaada markana wax ay kulan ay yeelan karaan, ay la sheekaysan karaan ama ay tixgelinayaan ma jirto.
Gabagabadii aan joognaa. Marka ma jirtaa inay khamriga beeraan ama xashiishka lagu beero Soomaaliya meelo ka mid ah shabeellooyinka, xeryaha AMISOM?
Horta waxyaabo yar ay beertaan waa jiraan, laakiin waxyaabahaas wax oo micno sameyn karo maahan. Laakiin qamriga si caadi ba ayaga u imaadaa oo dowladdu ay og tahay.
Dibadda ka yimaadaan?
Haa, Uganda caadi looga keenay, xaggaa laga soo iibiyaa, lacagta dowladdeeda gelaysaa. Sida qudaarta iyo wax walba ay usoo iibsanayaan iyo qamriga usoo iibsadaan. Alaabahoodana cidna ma baarto. Tan kaleeto ayagana banaanka magaalada waxay kasoo keensadaan calaqa iyo khamrigan oo la sameeyo Xamar lagu sameeyo iyo kasoo qaataan, maadaama uu ka kulul yahay kan kale, waxay ku bedeshtaan khamrigii kale si khamrigan kalena uu magaalada u galo. Kilaabiyada iyo kiniisadahana meesha waa askarta waa loo madax banaanaya askarta, maadaama ay Christian yihiin, kiniisadda waa meesha ugu taalaa oo ay ku bari karaan.
Muxuu yahay baaqa aad madaxa Soomaalida u dirayso maadaama dhibaatooyinkaas aad arkayso ay gudaha dalka ka jiraan?
Aniga madaxda Soomaaliyeed, ugu horeyn madaxda ugu sareysa dowladda, waxaan ugu baaqi lahaa horta mar kasto AMISOM mandatekeeda waa dhammaadaa, waa lagu sii kordhiyaa. Magacii waa la bedelay, ATMIS hadda loo bedelay. Waxaan codsan lahaa qarashka badan ee ciidanka AMISOM lagu bixinayo in loo bedelo, in qarashkaas lagu taago ciidanka Soomaaliya, because ayagaa waddanka u dhashay, ayagaa yaqaano Qofka dhibka geysanayo iyo qofka iyo meelaha ay xureynayaan ayaga yaqaano. Haddii maanta muddadii tobaneeyaha iyo 15-ta sano ku dhawaad ay AMISOM ay joogtay, haddii muddadaas lagu dadaali lahaa baaritaanka ciidanka Soomaaliya, sidii loo taageeri lahaa dhan walbo, dhanka ciidanka, dhanka qalabka, haddii laga taageeri lahaa, waxaa suuragal ahaa leed in ciidanka moraal ay yeeshaan ay waddanka ay ku xureeyaan. Haddii taas aan la helin, waxay qaadanaysaa 20 sano mandate African Union inuusan dhammaanin, haddana magac uun la bedelo mooyaane, ciidanka Soomaaliya inay weligood ay saas ahaadaan. Waddanka Soomaaliya taa xaq xal uguma jirto. Waxaan codsan lahaa in ciidanka Soomaaliya la taageero si waddanka Soomaaliya uu helo nabad iyo nabadgelyo muddo dheer qaato, oo shacabka Soomaaliyeed iyo ciidankana ay taageeraan dowladda, si waddanka Soomaaliya ay kaga maarmaan gacanta dowladaha kale, ay iyagu midoobaan si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan nabad.
Waxaa aaminsanahay waxa aad ku soo baxday inay tahay xaq aad u helisay.
Insha Allah, waxaan rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed inay guul gaarto.